Puntland oo soo bandhigtay maanta waxqabadkii u qabsoomay muddadii ay joogeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mar kale warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariye Cabdulaahi Yare.
Rayidka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee dowladda hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saaray waxqabadka dowladda Puntland muddadii Gaalkacyo ay joogtay. Marka hore guddiga horumarinta iyo qaabeynta Gaalkacyo ayaa ka warbixinaya wixii u qabsoomay.
Guryaha howlgalka koowaad aan ku samaynay, sidaad la socotaan, waxay ahaayeen 49 guri in lala soo wareego bay ahayd qorshuhu. Guri kasta oo lala soo wareegana wuxuu ahaa in lagu wareejiyo hay-addii iska lahayd, hay-ad walibana inay ka shaqo gasho oo masaalixda ummadda ay ugu qaban lahayd ay u diyaariso, hawshina ku bilowdo. 49-kaa guri waxaa guddigu la soo wareegay siina wareejiyo hay-adihii lahaa ku wareejiyey 44 guri. Banaynta iyo hagaajinta ama ka banaynta xarumaha dowladda guryihii hortooda ka dhisnaa oo la baneeyey, taasoo qarisay hay-adihii dowladda iyo deegaankoodii.
Dhiska Gaalkacyood, guddigu wax dumin keliya iyo wax burburin iyo wax banayn ma ahayn taargetkoodii. Guddigu wuxuu dhisay oo hadda shaqa ka socotaa xarumo badan oo lala soo wareegay oo burbur iyo ay ka muuqdeen dayac tiro badan. Xarumahaas waxaa ka mid ah qasriga madaxtooyada, bangiga dhexe ee gobolka Mudug, rugta bartamaha Gaalkacyo substationkii oo ku yaalay bangiga hortiisa, saldhigga galbeed ee Warshad Galley, xarunta canshuuraha beriga ee Gaalkacyo waa ex HFT, 100 dukaan oo laga dhisayo suuqa cusub ee magaalada Gaalkacyo ay yeelan doonto ex Xero Dayax, 7 firsho oo qaadi doona 425 goob ganacsi oo dadka la fariisin doona ayaa shaqa ka socotaa oo ex Xero Dayax gudaheeda, 17 bakhaar ganacsi ayaa iyaguna shaqa ka socotaa oo Xero Dayax gudaheeda oo qaarkood 2 mitir 3 mitir maraya.
Dhinaca kale guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa faahfaahinaya waxyaabihii dhanka dhaqaalaha ee soo galay muddadii ay xilka hayeen.
Annagoo kaashanayna wasaaradda maaliyadda oo iyadoo ahayd wasaaraddii hawshan u igmanayd, ayaanu waxaan u eegnay, hoos u eegnay ilaha dhaqaalaha ee gobolka. Waxaanu qiimeyn ku samaynay galdololooyinka ka jira arrimaha ku aadan canshuuraha iyo sida loo isticmaalo. Waxaa noo soo baxday in kaabayaasha gobolku dhaqaalaha gobolku ay liitaan. Waxaa noo soo baxday sidoo kale barnaamijka canshuuraadka ku aadan, gaar ahaan canshuuraha berriga, inaysan gobolka ka hirgelinin ilaa iyo intii la aasaasay dowladda Puntland, si la sheegi kara aysan uga hirgelinin.
Ee waxaanu nahay, ma nihin guddi nacfidoon ah, ma nihin mushaari, ma nihin magacdoon, ma nihin shacab kala geeyayaal. Waxaanu nahay fududeeyayaal, la tashadayaal, baahitirayaal jecel intii karaankooda ah inay gacan ka geystaan horumarinta gobolka Mudug. Waxaanu nahay guddi waxtar mooyee ku dalaysasho aan marna laga fili karin. Waxaan nahay guddi aan ku takrifalanayn dhaqaalaha aada nagu ammaanaysataan. Waxaanu nahay guddi iskula dardaarmay ku shaqaynta talawadaag. Wixii idiin daran baa noo daran, wixii aan ku ballanno, wixii ka soo baxana waan iskula soo noqon doonaa.
Gunaanadkii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray kulanka.
Sanduuqan bilowgiisu muhiimad gaar u leeyahay, sababtoo ah maaha sanduuqu waa sanduuqu u horreeyey ee noociisa ah ee gobollada laga bilaabo, laakiin ma noqonayo kii u dambeeyey. Dabcan waxaan rajaynaynaa gobollada kale oo dhan markii la tago sidoo kale sanduuqya noocan oo kale ah ayaanu ka sameynaa haddii laha yidhaahdo. Waxaa hadda hawl laga qabanayay Gaalkacyo, hay-ad iyo UN iyo gaale iyo ajnabi iyo carabi iyo cid loo kaashada ma jirtee. Waxaa weeye hantidii dowladda iyo dhaqaalihii dadka gobolka. Isbeddelka aad ka filayso iyo wejiga aad rabto inaad u yeesho ama Mudug ama Puntland, waxaa la rabaa adigu inaad ka qayb qaadato. Ya yacni waa inaad changiga iyo isbeddelka adigu haddii aadan dhalin oo aadan ka qayb qaadan oo aadan wax ku darsan, haddii isbeddelku iskama imaanayo, jid fiican la iskama helayo, airport wanaagsan lama helayo, Biyo macaan lama cabayo haddii aadan adigu waxay doontaba ahaatee, awooddaada intay doonto ahaatee, haddii aadan wax ku darsan waxaa weeye lama helayo.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay muuqaalo ku aadan waxyaabihii dowladdu ay ka qabatay magaalada Gaalkacyo muddadii ay joogtay. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.